Waanu hellay, waanu ognay, odaygana hambalyaanu leenay, odaygana hambalyaanu leenay. Wax kaloo meeshii jiraa ma jiro. Aanay wax kale oo ina biyoxow jiraa ma jiro. Kursiga waanu hellay, waananu haysana. Soo daa candhay candhadu dhashay, soo daa xaydhaada aad wadato magaalada ku soo daa, qoryaana soo dhiiba faraweynaan hub qaybiyo reer mii. War way sitaan kuwani, way haystaan midhahan ayn ku filan, way haystaan bil oo hore lagu dhigay. Haddaa maqlaysaan wixii intaa ka dambeeyana waa diyaar. Bahalkuna waa magaalo, waa magaalo baybay iyo bannaan aynu isugu baxayna iyo baab casmi jira. War waa bahal magaalaa weeye, xaafadi xaafad u tallaabi mayso. Suuqan bartanka Hargeysa aynu fadhiisanayna. Bal waa candhada iyaduna intay soo hadasho carruurta waa dayuus, waana candha qofka idinku idhaahdaa Muuse u carqaladaynaya. Waxa samaynina, waxaa samaynina ilaa 21-ka Noofembar, laakiin inaa wax samaysaan u diyaar garooba, u diyaar garooba inaanay taarikh xuma mar labaad ka dhicin. Kii tuurta lahaa u diidee, u diyaar garooba ka bidaartale inuu eedo. Cabdiraxmaankii hore u saaraye, u diyaar garooba Cabdiraxmaanka dambe inuu eedo oo son tawaabayda ay ku noqoto. U diyaar garooba inaad sidaa abeesada ciidda isugu aastaan 13-ka una samra ina Biixi anaa idin leh. 21-ka Noofembarna dalka waynu siraadaynaa, ka siraadi waayaana waa dayuus, waa dayuus weeye. Anaa idin leh, dhegaysan maysaan ina Ciro hadduu idinku yidhahda nabadgeliyo. Ninka dhegaystaana waa dayuus. 21-ka dhawaaqa commissionka ina Cira hadduu soo istaago, ka dhegaystaa waa dayuus. Anaa idin leh uu yidhahda nabadgeliyo. Iyo waan waan baa lagu jiraa, waan waani ma laha. Haddoo maqlaysaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa, there is no guddi, waa suspended. Saaxadda siyaasaddu waa suspended. Xaalad emergency ah ayaynu fawdo ku qabsanaynaa, innagaana la wareegaynaa 21-ka dhawaaqa commissionka. Inta ka horreysa isaga iyo xaydha watiya musanaaw iyo baroorta dhegaysta. Xafiis Kulmiya leeyahay intaa ilaa kama jari kartaa, laakiin gudaha magaalada Hargeysa ninkii iminkaba aanan hubkiisa ogeyno gudaha magaalada ku saaxaree Hargeysa, gudaha magaalada Hargeysa ku saaxaree. Reer Booramana waxaa leeyahay albaabada xidha, Wajaalana intiina ku kala qaato, bannaanka ugu taga. Geeska Afrikana furan, saaxadda siyaasaduna furan. Ya ibna dayuus, daaradkiiyo hawiyaad sheegaysana adigu hayga dheerayn. Waryaara idina waxa weeye nin kasta oo gaashaanqaada oo 15 jirsaday, 15 jirku 40 jirka muusanaabaya ee khayryada fadhiyuu ka adagiyay. Anaana kule dagaal qabaliyana kuma jirno. Beelweynta Subeera wal dad sharaf la weeye, sheekh iyo shariif leh, 90%-na dadku ku codeeyuu ka barooranayo iyagaa ka kowaa. Qof beel caayi karaa ma jiro, qof sumcadda Subeer Awal meel uga dhici karaa ma jiro, qof sumcadda Sacad Muuse meel uga dhici karaa ma jiro, qof ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel uga dhici karaa ma jiro. Isaga iyo dayuusyadu wato xataa innaga inaga tirsan baynu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaynaa. Hadda soo ma maqlaysaa? Reer Booramana u fadhiyi maayaan dayuus waddadoodii Geeska Afrika saddexdaba tegey. Reer Boorama u fadhiyi maayaan yaabna dayuus ugaaskoodiiyo la rasaasaynayo, albaabada iyaguna kaa xidhanaya. Wajaale daana xashiishka lagu shubi maayo, daanna la dhisan maayo, waa la kala tashanayaa, shacbigana wuu kala tashanayaa. 13 habeenna samirkan 35 sano ku fadhiyey iyo kartidaydan ku fadhiyaya. Xalayna afarta fadhfadhiye waan qaban karayey, wallahi saacadaan ku qaban karayey. Ee nabaddaa wax laysku yeelaa, nabaddaa lagu muusanaabaa, nabadgelyaday ku bakbakleeyaan. Nabaddaa mid xaydh leh iyo doqon dhareerinaya iyo dayuus jilicsanoo dayday sheegto ina Biixiyoo kale uu bakbakleeyaa. Haddaad maqlaysaa mana wada hadlayno. Ceeb bay igu tahay inaan kuu hanjabo ninka ina quunja kaara ka qaatay saddex guuto habeenka la rawaxday. Ceeb bay igu tahay ninka inanta yaree Raxmo yar iyo carruur ay wadataa foodhi kaga soo saareen 150 kilomitr. Ceeb bay igu tahay inaan u hanjabo ninka Isaaq la dhuumanayo ceebtuu u geystay. Ceeb bay igu tahay ninka Somaliland iyo Isaaqba qaawiyey inaan idhahdo Hargeysaan kuugu hanjabaya anoo jamaahiir wataa. Ceeb bay igu tahay. Waad qaawantay, nin qaawanina ma hanjabo. Ilaahay baa ku fashiliyey, nin fashilinna ma hanjabo. Shalaan kuu badheeday iyada oo 150-kii kaale iyo 21 dhuumoodlihii ay Gooja Cadde saf taagan yihiin, ciidankii iyo karaamadiina dhisan yahay, sarkaalna aan la qaban, qasharna aanu dhicin.
Ayaan diyaar ku ahaan kuu bareersanaa. Saakood qaawantay oo aad bannaan taagan tahay oo aad madhan tahay oo aad ooyeyso oo aad muusanaabayso, 150 mayl baan kaaga soo boodaya. Mana aha inaan ergo sugayo iyo Habar Jecla iyo haayad iyo Somaliland iyo Qaramada Midoobiyo cidina kala qabata. Qabasho ma laha. Go-aanka 21-ka November baynu sugayna. Qabasho ma laha, erga ma laha, daliil ma laha, waxay soo degaya ma laha, duniyna kala qabanaysa ma laha. Midda qudhata lagu kala badbaadaya waa daantaada fadhi, gacmahana sare u taag. Airportka Liibaan baale anaana xukumaya $5,000. Shandada lacagta airportka adiga fadhiga lagugu keeno, aabaha doqonnimada ka was. Waa ninka yidhi airportka lacagtiisa lay keeno, 5 sanoo dambaan sii fadhiyo. Nabadgelyadu ruux wax ku yey iyo wada fadhigii beentaadana weeye. Reeraad doonaysa in lagu caayana annagu kuu caayimayno, adaabay ku naceen inaan saa ka joogtay. Daad maqlaysaa? Laakiin inta kula socota ee qabiil walba leh iyo wixii aad soo abaabusho waa waxaynu ka adagahay een habeen magaalada ka saaraya. Maalintii horena madaxtooyadii airportka anaa ka hayay inamadii halkaa fadhiyey. Dan baana lahaa ko November baan sugayay. November caawa 2 wiig baa ka harsan, ama Muusanow ama Barooro ama oy ina Ciro iyo adiguna waslad xaaraanaatay. Daahir ma tiid, sare joogaad ku kaadidaa, afkaanaad kaadi ka sii daysaa. 2000 oo wiil baa kugu maqan. Dagaalkii reer Liibaan iyo reer Samatar ninkii dhigay baa tay, ninkii halka Cawil Cadami ku toogtay baa tay, ninka mag laga bixiyey ee toogtay baa tay, inan yaroo Sacad Yoonisa dayday dagaaloogaa baa tay oo doqona oo bilaabi yaqaana oo hablaha yaryar ay hubka ka tirsadaan. Nin dagaal bilaabi yaqaanaa tay, qiima qayimka dagaal leeyina nin garanaya ma tiid. Nin ciilan baa to ay asana gidaar iskaga xidhi jirtay geed quraanjo. Nin ciilan baa tay, nin nugul baa tay. Colaad iyo nabad midna wax ka tari maysid Muuse Biixiyo. Adigii oo cadwadatiyo macaaga Fircawn wa junuudu ceelka magaalada Hargeysa waan kaa gabagabaynaya. Anaana dayuusa. Haddaba maqlaysaa? Beeshaydana ay ayad baa iska dhalay haddaad u taliso 21-ka Noofembar wixii ka dambeeya. Garxajis lama yidhaa, G36na lama yidhaa. Ay iyo ayad baa iska dhalay haddaad ina Biixo madaxweyne u noqoto 5ta sanee dambe. Xaq iyo xaaraanba beenna ku qarin maayo. Wallaahi inaad laba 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 nin Ismaaciil Carraa iyo nin Muuse Carraa habeen uga wada farxalay nin ceelka magaalada Hargeysa. Beentaadina wey waana dhamaata. Afartii dayuuse 94-kii aad wadatayna mid carruurtoodaan wataa. Waad maqlaysaa? Carruurtoodaan wataa baan ku yidhi. Oo halkan looga taliya magaalada Hargeysa xaadir ku wada ahaanaysaa. Qodobada haylaabina. Haddaba maqlaysaa? Qorshihii 1994-kii ee odayaasha caadifadda ku shaqaynayey maaha. Saaxadda Geeska Afrika waxay saamaxaysaa inaan saanadu kala go'in. Age of knowledge and enlightenment baynu nahay oo waxaynu ku jirnaa qarnigii technologyga iyo casriga. Dhammaanteenna waxaynu haysanaa midnimada Ilahay markuu wax ku siiyo waqtigeedu ku siiya. Gobolka Awdal halkaasay taagan yihiin, dirqaa lagu hayaa. Intaas oo oday ayaa isugu tegay maalintii dhawtolayna Abiib la xidhay oo la yidhi waxaasuu doonaya Muuse Biixiya ha u samaynina, inana u samayn mayno. Ina Ciranayu inaga dul musanaabin oonu odhan kursi baa iga kala daadinaysaan. 21-ka Noofembar ayaa kii xiniyaha lagala baxay iyo kii inantooda lagu joogsaday iyo kii waxa weeye farxali meel ka soo gaadhiyo ka lagu dul cashaynayo ee gaadhiga dhoweeyaha wata iyo ka saddex mishaarlaha lagu dul qaadanayo iyo ka lagu dul muusanaabayo iyo ka cadowga lagu tilmaamay iyo ka huwanta lagu tilmaamay. 13-ka Noofembar ayaynu isugu imanaynaa G36 ceelka magaalada Hargeysa. Waana dayuus wixii Hargeysa ka baxsan qofkii aan ku arko isagoo cid salaamaya. Erga ma laha, dalle ma laha, qiil ma laha. Waxayna soo celinayaa inaynu laalaabno madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ku caafimaadi mayno 35 sano samirkeennii. Haddaad maqlaysaa, maalin walba waa inay sanad u dhigato waxa dalka ka dhaca. Maalin walba waa inay sanad u dhigantaa waxa ka dhaca maalmaha ugu horreeya magaalada Hargeysa. Waana period weeye, period weeye. Haddaad maqlaysaa, laakiin waa goormaa? Waa 21-ka Noofembar. 21-ka Noofembar ninka caawa wax sameeya ilaa iyo 13-ka Noofembarna innaga inagama mid aha. Qorshuu wataa, Musabixuu la shaqaynayaa, brogaraamkiisuu la shaqaynayaa, wuu taraataraalaynayaa.
Waxaad caawa ku samayn lahayd xaree, diyaari, wakhtigeeda iyo timekeeda u diyaari. Waana 21-ka Noofembar. Yaan sugi karin intaa, yaan sugi karin 21-ka Noofembar. Kaarhkaana gacanta bidix ku hay oo waa kaadha, waa lagu codaynaya, maaha midig. Midigtana waxaad ku sidataa realityga iyo runtii iyo xaqiiqdii. Una diyaar garooba maalinta magaalada Hargeysa. Waxa laala waxaa suudharka xidhana been bay idiin sheegayaan. Innagaa wadane beerka dhulka dhiga. Haddaa maqlaysaa, doqoma weeye. Haddii la wato ina bixima Ilaahay ba hay'adda commissionka, ma Ilaahay ba cadaaladda markay ku akrinayso caawa idinka jawaabi laydi. Ha beerka dhulka udhiga, waa laga badiyey. Haddii laga badiyeyna, raggu iyagoo kala badiya garoonka la carqaladeeyaay. Hadduu carqaladeeyo, xalku muxuu yahay? Doqonay, xalku muxuu yahay? Ragga hudheelada ku jira wasiira daydeeya ee geeridii nebiga ogey, hadduu carqaladeeyo maxaa jira? Candhay naga fadhiista markaa. Doqoyo doqonta kula jir, doqonnimada la fadhiista, doqonnimada la fadhiista. Oryaa,